بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 34aad, waa suurata Khaafir. Weli waxaan ku soo jirnay hadalkii mu'minu aali Fircawn uu dadkiisa kula hadlayay waanadaha. Wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum, waxaa idiin yimid reer Qibdiyow, Yuusuf baa idiin yimid. Yuusuf waa la isla garanayaa oo isna iyaguna way fahmayaan, waxuu ka hadlayana way garanayaan. Yuusufkiina Yacquub ahaabaa idin yimid min qablu, horay intuusan Muuse idiin imanin ee nabinimo inuu yahay, nebinimadiisa uusan idiin sheegin iyo rasuul inuu yahay. Yuusuf baa yaa idinku yimid horay. Bilbayinaati, mucjisooyin cadcad yuu la yimid, oo markuu yimid imanayay mucjisooyinkiisii waa idinkii arkay. Tacbiiru ru'ya baa mucjiso u ahayd isaga, oo waxa qof ku riyoodo unbuu sheegaya waxa uu yahay, dee ruyaduna waa qeyb. Towxiidkana wuu ka dhex waday oo rasuul buu ahaa. Arbaabu mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar ka odhanay. Yuusuf waxuu idinla yimid xujooyinkii cadcadaa ee nebinimadiisa aad ku garanayseen intuusan Muuse idiin imanin. Famaa siltum, ma aydan ka zuulin waagaasna, fii shakin, inaad ku sugan tihiin shaki gudihii, mimaa wixiin aad ka shakisan tihiin, aad ka shakisnaydeen, jaa'akum idiinla yimid bihi isaga. Nebi Yuusuf markuu idiin yimid ma aydan si dhaba u rumaynine, waad ka shakisnaydeen. Oo casiizu waa kii noqday casiizu Misr, oo madaxweynaha ku-xigeenka, boqorka ku-xigeenkiisa waa kii noqday. Dhinaca madaxtinimada unbay ka ixtiraamayeen, dhinaca nubuwada ma aynan ku raacsanayn, way ka shakisnaayeen. Marka wuxuu ku eedeynayaa aslaaftoodii kuwoodii hore iyo wixii ay sameeyeen yuu kuwan ku eedeynayaa. Muxuu ka wadaa? Wixii kuwaasi sameeyeen baad idinkuna ka daba samaynaysaan. Kuwaasi mayna rumaynin nabigu yimid oo way ka shakisnaayeen. Xataa idaa halaka, markii uu halaagsamay Nebi Yuusuf oo uu dhintayna, qultum, waxaad tidhaheen, lan yabcatha allaahu, alla maba soo saarayo, min bacdihi, isaga dabadiya, rasuulan, rasuul. Markuu dhintayna waxay yidhaheen, isaga sooma dhimanin, wixii uu sheegaya rasuulnimada ahayd cid dambe oo soo sheegataba ma jirto, isagaa u dambeeyey yidhaheen. Mayna rumaysnayne, bimacnaa waxa uu isagu sheegtay ee rasuulnimada ah cid dambe oo lasoo diraya male inay ula jeedaan, iyo inay qaarkood rumaysnaayeen, qaarkoodna ay ka shakisnaayeen amase ay ku kufriyeen, oo marka ay kuwii aan rumaysnayn ay leeyihiin calaa zacmikum, sidaad sheegaysaan, isaga hadduu dhintay rasuul dambe oo lasoo saaraya ma jiro. Way ka shakisnaayeen. Markuu dhintayna waxay yidhaheen isagaa buu dambeeya wax arrinkaa la yimaada. Kadalika, sidaasuu yudilu allahu, alla u lumiyaa, man huwa, man axadkee, huwa isagu musrifun, mid xadgudba ah, mufridka ah, oo dee waa mushrik baa laga wadaa, murtaabun, shakisan oo aadna u shakisan. Ilaahay ma u hanuuniyo qofka musrifka oo xadgudubka Ilaahay ku xadgudbay oo waxdaaniyadiisa ka taga oo mushriga ah, shakigana badan, taas ee labadaas isku darsadaay dee waa gaalkii ah. Ilaahay kaama u hanuuninayo. Waxaa lagu yaqaanaa gaalku sidiisa waa murtaab, oo kolkii aakhira ay tagaan in nadunnu ilaa danna wamaa naxnu bimustayqiniin waa iyaga yidhaaho oo lagaga hadlayo. Marka kufrigu waa shaki sidiisaba. Qofka gaalku gaalnimadiisa ma uu hubo, gaalnimadiisa ma uu hubo inuu waxaan uu ku aldamay uu sax yahay ma huba, shaki baa qalbigiisa ku jira, waa murtaab.
Musrif weeye, waa xadgudbo, Ilaahay si ku xadgudbay. Maxaa yeelay tawxiidku waa xaqullah. Ciddii cid aan ahayn alla caabuda, alla aan ahayn, cid aan alla ahayn cidda caabuda, xaq alla uu lahaabay ka qaaday oo ka dulmiday. Marka musrif weeye, waa mid xadgudbo, waana daalim. Murtaab weeye oo gaal oo dhan baa shaaki ahoo shakisan. Nacam. Walaqad jaa'akum, waxaa idin yimid, Yuusufu, Yuusuf baa idin yimid buu yidhi, min qablu, horay Muuse horti, bilbayinaati, xujooyin cadcad yuu idinla yimid. Markaa wuxuu ula jeedaa iyagana lama imanayo, 400 sanaa u dhexaysay baa laleeyahay. Dee abayowgiin buu la yimid iyo isirka qolyihii awowyadiin. Famaa ziltum, markaa ma aydan ka zuulin, fii shakin, shaki inaad kaga sugan tihiin, mimaa wixii jaa'akum uu idinla yimid bihi isaga, oo inaad ka shakisnaayeen kuwaasina mayna ka zuulo, mayna si saxa u rumaynin. Xataa idaa halaka, kolkii uu halaagsamayna, qultum, waxaad tidhaheen oo uu dhintay, lan yabcatha allaahu, maba soo saari doono ee Alleh, min bacdihi, isaga dabadii, rasuulan, rasuul ma soo saari doono. Taasi waa lumitaan. Kadaalika, sidaasuna, yudilullahu, Alla u lumiyaa, man axadka huwa isagu musrifun, mid xadgudba ah oo gaal ah, murtaabun, shaki badanana ah. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.